Wadaadkayga oo yidhi gabadhnimo kugumaanan guursanin, waxuuna i dhahayaabay tiri mar aan u dhalay cunug. Kadib dagaalkanaga cabaar buu socday, haddana raalli ah wuu yidhi, wuu isoo celiyey. Diintu maxay ka qabtaa ninkaas?
Dhib malete haddaad heshiiseen, alxamdu lilah, maa fi mushkila.
Su-aasha xigta, sheekh.
Gabadhnimo kuguma guursanin waa nooc durida waaye. Bimacnaa waxa weeye, ama waxay noqon kartaa nin baa iiga kaa horreeyey, ama waxay noqon kartaa xumaan baad samaysay. Hadday ujeeddadiisu tahay xumaan baad samaysay, marka waa qadaf, waa qadafoo qadafkuna waa midka Ilaahay ku sheegay ninku hadduu xaaskiisa qadfo oo xumaan ku qadfo, waa in way iska cafin kartaa iyadoo way isaga aamusi kartaa, xadhiggii ka dhexeeyey iyo guurkii waxba noqon maayo, laakiin khalad buu ka galay. Khaladkaasi hadday maxkamad uu tago ama ay maxkamad tagto, markaasi way isu dhaaranayaan. Shan dhaarood buu mari, iyaduna shan dhaarood bay mari, kadibna waa la kala eryi. Haddayna maxkamad tegin oy iska heshiiyaan oo iska saamaxdana way heli kartaa. Arrinku marka waxa weeye, maadaama hadda maxkamad sharciga oo qaadda xukumkaa aynay jirin, iyagiina aynan maxkamadba u tegin, ninkaasi hadduu tuhmo ah gabadhan inay xumaan samaysay uu ku tuhmay ama uu hadalkiisu sidaa yahay, waa qadaf. Qadafkaasina waa dembi weyn. Ayadu hadday saamaxdo, xagga Alle dembi baa weli ka jira, waa inuu dembidhaaf alla weydiisto, waa hadduu ujeeddada hadalka ula jeeday waay. Laakiin wada joogiddoodii iyo xadhiggoodii iyo isqabiddoodii waxba noqon mayso. Xataa hadduu ku yidhaahdo si toosa xaaskiisa xumaan baad samaysay ama waad sinaysata hadduu ku dhaho, xadhiggu ma go'ayo, xadhiggu sidaa kuma go'ayo weli, waayo way isqabaan. Laakiin ama waa in shareeca ay xukunto la garaaco, ama waa in haddii caddayn la helo, ama waa in ay markaasi dhaarahaas maraan. Hadday iswada joogaanoo aynan maxkamadba aadinoo iska cafidana wuu heli karaa, laakiin laba gooraba inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto weeye hadduusan wax caddayna jirin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Gabar baa la soo shir tagtay. Waxay la soo shirtay Sheekh Cumar bay su-aal weydiisay. Waxay ku tiri mar uu su-aalo la weydiinayo, ilaa culamada su-aal la weydiiyaa. Marka Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddiina aqoon diin ayna u lahayn, culimada iyo dadka aqoonta leh weydiiya. Hadda hadday xisaab kugu qallafsanaato oo laba shay isku dar weyda, dee nin aqoon-yahan oo xisaabta yaqaanada laba shay igu dar, isku kay ama isku kay dhufo ayaad dhahaysaa. Marka saa darteed diintana waxaa la yidhahdaa, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddiina aqoon in shay aad isku qabataan in u lahayn, weydiiya la yidhi qofka aqoon diinada. Haddaba su-aal baa lala yimi. Marka waxay tiri: hadduu ninkaygu igu yidhaahdo gabarnimo kuma guursanin, maxaad samaynaysaa? Gabdhihii maanta dadkii cabsi baa wada qabjirta. Gabdhihii iyagoo gurigooda jooga oo laga yaabo inay meel aysa aadinba iyo shaki laga qabaa. Saa darteed uun iskaga nasiibso, iskaga nasiibso baa jirta wax la yidhahda. Marka waxaan xasuustaa magaalan waa aan maxaan gabadh yaan ku yiri: gabar baan rabaa inaan guursade, gabar ii soo raadi. Waxay i tiri, waa gabar lafteeda ya, ustaadow, hee, magaaladan aan joogna haa, gabar hadda gabarnimo lagu aadayo anu intaan garanahaya tiri ma xasuustay. Arrintaas waa khalad weyn ma deegaan idil oo la yidhahda gabar ah ma xasuusto, ilaa sheeko sheekay ku keentaay. Marka arrintaasi waa khalad baan isleeyahay in la yiraahdo gabar maanta magaaladan way yartahay, waa gaabad in la yiraahdo. Anigu arrintaas way ila khaldantahay isleeyahay. Waayahay, aan usoo laabano tii hadda. Waxay tiri wuxuu igu yiraahdaa oo igu dhahay nin yaho gabar yahay, anigu gabarnimo kuma guursan. Ereygaa ninka maxaa ka soo saaray? Maxaa ka soo bixiyey? Dabcan meeshan aan isticmaalay ee ilmaha iga dhashay waa deegaan la deganaa. Waa Deegaan wadahalooda laami bay ahayd. Soo arrinta kama dhigno. Waa qodob. Qodobka labaad, ma la arkaa ninkan inuu gabadha ku arkay wax la yidhaha socod iyo wicitaan badan oo rag soo wacayaan, telefoonka ay fariino ku yaalaan, WhatsAppkeeda? Ma jirtaa? Suuragal ma tahay ninka inuu hinaasay? Ma suuragal ma tahay iyada oo gabadha uu ka hinaasay socodkeedii iyo telefoonkeedii iyo uu dad waxaa jira moogtahay il dheer baa jira moogtahay oo meel fog wax ka arkayo, iyo dad laftooda xanuun qababa, xanuun hadduu doono walaalkeedba uga shakinba yaa meeshaa marsii Sooraan iska socoanu fahne. Haa, sheekada ay ahayd Sooraan uu yiri iyo Jawaab markay riwaayadda jirayeen, war uunsigaaga meel ka baxaya, uunsigaaga ayaa meel ka baxaya, mayse ka dhigin taasi arrintaas. Marka waa akhdaa, khaladyo faafay oo gabdhaha laga faafinayo, laakiin ilaa hal baruura ayaa baruuryo badan qurmis loo dhihi. Ha, hal baruur ah ayaa baruuryo badan qurmis. Waxaa loo leeyahay tuxun oo meelaha socotaa la arki, markaas waxaa la dhihi, maanta ma gabdhaha jooga, masaasaa jirtaa, wax noocaasoo baa gabdhihi la leeyahay bac qashina lagu afuufaya. Arrintaan waa khalad, khalad diineed iyo khalad bulsheedba. Ninka xun isagaa xun, ninka fiicanna asaa fiican. Way jirtaan gabdha jaamacad dhigta oo hooyadooda aabbahooda ay u fiican yihiin, hallaysana fatraysana way jiraan. Gabdho wanaagsan oo jaamacadaha, iskuulaadka iyo guryaha joogo aad fiicanna way joogaan. Kuwa saa loo ilaalinayana oo xagga iyo xagga laga fiirinayo la daba taagnaana rimeen waa la arka. Ma buumo wiilad bay xidhan, buumo wiil uu qaba miyay xidhan garan waaye, xaggee lagu soo dusiyey? Ila waa la daba taagnaay. Waxaan nin baan xasuustaa, gabdho badan buu dhalay, wuxuu ku yidhi markay qaangaadheen 3, 15, 14, 17, 20 ay gaadheen, isugu yeedhay, xaflad buu qabtay. May maqlaysaan buu yidhi. Haa. Ma ina soo koriyey? Haa. Inta mayna soo waxaan wada qosas matiin? Haa. Ee wada quruxda badan? Haa. Waxaad ogaataan buu yidhi, nin raga horta muxuu yidhi, ammaankiina gacantiina ku jiraan, meesha isdhigtan baad ooli. Waxaan kaloo idinku darayaa buu yidhi, haddii aa qof nin noocuu noqdaba maalin hadduu gacantaada saa u taabto, fartaada meelkaa iska badaaya, saa u taabto bas wuu kugu socon buu yidhi. Waa sokor macaan oo dhanaanstay buu yidhi. Markaad aad carka taabto sumasi macaan uu yidhi. Haa. Saama kugu socon buu haw maalinka dambe deegaan baa la degi. Marka wuxuu yidhi, naftaada adaa mas-uulka ama hadda ka anigu waxaan mas-uul ka ahay, haddaad nin ii keensato mas-uul baan ka ahay, waan kula qaban, waan kula dhisi oo wixaan awoodana waan kugu darayaa, intaan waxbaan ku barayaa, aqoon baan ku barayaa, tacliim baan ku barayaa, welcome. Inta ka sogto soma anigu Ilaahay baa saraa'irta garan buu idinka isla jiro.